Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabid mas-uuliyiin ka mid a xukuumaddiisa. Wareegtadan oo nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignay sida tan: Ujeedda xilka qaadis ku Xasan Axmed Aadan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mudana, laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aansaday inaan kaa nasiyo xilkii xeer ilaaliyanimada guud ee qaranka. Sidaa darteed waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad haysay xilka qaranka, waxaana kuu rajaynayaa caafimaad taam ah iyo mustaqbal wacan. Ku Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirkii wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane, laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aansaday inaan kaa nasiyo xilkii wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedda magacaabid wareegta madaxweyne magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa ama aqoonteeda, kartidiisa ama kartideeda iyo waayo aragnimadeeda ama waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inay hanan karto ama hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta, markaan sameeyey tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday: 1, in Cabdiraxmaan Jaamac Ayaan Hoori laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xeerilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Aamina Cilmi Fariid Badeed laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xilka qaadistan uu sameeyey madaxweyne Biixi ayaa kusoo beegmaysa xilli xukuumaddiisu 5 sannadood ay baarka ka goysay, islamarkaana hadda ay ku joogto muddo kordhin 2 sana ay u sameeyeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waana xilka qaadistii iyo magacaabistii ugu horreysay uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib muddadii 2da sannadeed ahayd ay golaha guurtida u kordhiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilli muran siyaasadeed iyo ku kala aragti duwanaansho arrimaha doorashooyinka ay ka taagan yihiin Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.